Waxaa kale waa nafafka la dilahayo oo wax ka hadli iyo wax reebi toona USA jiro. Naf muslimaa la dili, mid ma aha, laba ma aha, nafaf badan baa la layn, wax ka hadli iyo wax reebi toona ma jiraba. Waa caadi baa la dhihi, caadi weeye. Ha, waxaa la dhihi reebel reebel intay iska qabaan. War meesha ma qabla islaam ba, man Aws iyo Khasraj ba, Aws iyo Khasraj ree Ansaar bay ahaayeen intaan islaamka imaanin oo bicthatu rasuul sal an imaanin. Waxaa caadadooda ahaa inay islaam laba jiriba walaala ay ahayd, laba jiriba walaala say isku layn baa waxaa rag oo dhan baa dhammaan. Waa jaahiliya qabla islaam wey. Say isku layn hayaan rag oo dhan baa dhammaan. Ragga markuu dhamaada agoon baa soo haray. Agoonta markuu soo haraan dagaalkuu istaagi, dagaalka markaa uu istaagi, dagaalka wuxuu kici raggii markay barbaaraan, gaashaanqaad markay noqdaan oo hub qaadi karaan, dagaalkaa bilaaban. Waa aanooyin reebel reebel wey, reebel misaan bay naga qabaan, kuwaan waxay dhihi reebel misaan naga qabaan. Dagaalkii yowma kada wa kada way dhahayaan. Dagaalkaaba isku dagaalka kulli waa loo sheekayn, kuwii soo kaceen sheekadii baa la siin, way xifdinhayaan, hubkay qaadanhayaanba. Innaga taasaan ku taa macnaheedana waxaa weeye waa islaamnimo darri, waa jaahiliya, waa diin darro wey. Cafwan, marka maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon haddaan wax garanayno intayn xaaladu intayn dhulku inala go'in. Dhulgo waa badan yahay, macaasidu waa anwaac, waa inagu socotaa. Soomaalidoo dhanna dhibka ugu haysa. Luqadan aan ku hadli inta ku hadlaysa meelay degan yihiinba dhibka ugu haysa. Haye, waxaa macluuma oo indhaha ku haysaan oo dhegaha ku haysaan intii aan ku noolayn, intii innaga aan ku noolayn oo reerkan luqadan aan ku hadli ku hadla intay ku noolaayeen Jabuuti baa xagga ugu xigtee, dhibkan iyo abaartan baa haysataba, isdilkana wuu haystaa, hebelow hebel qabana way haysataa, hebelow hebel qaba bes. Ha, waa ummad yar, waa ummad langaaba, waa ummadda intaa jiiddaa degan ee maaragtay badda qaraarkeeda ah. Waa ummadda saa luqa hal luqay ku hadlahayaan, hal diinay leeyihiin, muslimiin weeye, way wada dhasheen, isku abti weeyo, meela kuma kala baxayaan. Wixii saa ahaa hebel hebel qabo weeye. Marka macnahana waxaa weeye diinkii Alla nasiib inoo siiyey haddaay hadalka ku sheegahayay yaan dhinac marnay. Marka cuquubatan wey, waa cadaab wey. Ummad la arko oo munkar la imaata ayagoo diin ku sugnaa, reer Banu Israa'iil miyaan ka khayr badanna? Ya akufaarukum khayr maata am lakum baraatu fi zubur. Reer Banu Israiil ciddii ugu khayr badnayd bay ahaayeen oo zamankoodii dadkii ugu maaragtay khayr la siiyo, ya oo ambiye iyo boqorraa laga dhigay. Laakiin haddana maxaa u dambeeyey? Wajacala min qirati walkhanaasiir. Waxaa dunuubtay la imaadeen daraaddeed, ayagoo diin saa loo siiyey ayay dunuubtay la imaadeen daraaddeed baa Ilaahay cadaab oo noocyo kala duwana uu ku dejiyey. Cadaabka waxaa ka mid ahaa iyagoo daanyeeriya doofara laga dhigay. Kama khayr badnin. Marka cadaabku wuu inagu socdaa, misdaba qabataynaynaa haddaba, misdaba qabataynaynaa. Cadaabku waxaa lagu koryeeli bitawbatin waistikfaar iyo inaan gacmaha qabanno. Aayaddan dhegaysta, Rabbi muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu khaasa. Yanaa ka dhowrsada oo ka cabsada oo iska ilaaliya fidno ama munkar uusa cadaabkiisii cuquubtii cuqubadiisa aan ku ekaanaynin midkii sameeye ku dhacay, oo waxay camimi kii sameeye kii kalaba tacum. Waa doonta hadda aan tilmaamhayo wey. Marka niman yahobow, dadka muslimiin maqlahayow, aan iska qabana dadka. Dadka kulligii dhaalimiin ma aha, dadka kulligii ardaalo ma aha. Gacmaha aan iska qabanno. Dulmiga iyo maaragtay gardarooyinka iyo macaasida waa waxaan qaban karno wey.
Oo idinkaaba dawla isku ah. Waxaa macluuma Soomaalida ayagaa dawla isku ah, iska daa kuwa baadiyaha degan, ayagaa dawlo isku ah. Way qaban karaan, markay doonaan way nabdaan, markay doonaanna way ciloobaan, soo taama. Marka ayagaa dawlo isku ah, reebel reebel ayagaa fadhiisanayaan, waxbay kala qoranhayaan, xaajay gaarhayaan, talay gaarhayaan, khalaas, mag bay kala qaadaan, nabad bay noqon. Marka idinkaa dawlo isku ah, nabaddaa wax idin tari, nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Nabadda way waxaad guryaha badan u dhisateen, gawaarida badanna aad maaragtay aada u gadateen, ee kulligeen aad gawaari ku socotaan, ee dadka dibadda jireen meel bada igu soo guurhayaan idinka. Nabaddaa iyo wanaaggaa iyo khayrkaa weeye diinka. Marka aan la ilaaliyo, waxaa lagu ilaalin in la toobadkeeno, la isafaarsado, in dulmiga iyo gardarrada iyo macaasida in la qabto. Sabarkeena wey nabig alay slam ka weliya man raa minkum falyughayyir biyadihi, faman bilisanihi, faman biqalbi, wadaka adcafu liimaan. Aan iska qabanno, si wada jir aan u qabanno, diinka aan ku dhaqanno, ukhuwa islaamiya aan wada qabsanno. Inama almu'minuuna ikhwa rabbi subxaana. Almuslimu akhu lmuslim, almuslimu man salama muslim min lisaanihi wayadihi. Aan isbadbaadino oon isqabsanno oon watacaawanu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Cafwan, iga raalli ahaada, saacadda waa marta waqtigii waa hadalkan waa igu celceliyey. Waxaan Rabbi ka barya subxaana wa taala biasmaai alxusna wa sifaati alculaa bismi alacdam inuu Rabbi inagu anfaco kalimaadkan, inuu kalimaadka Rabbi inagu anfaco sidii muslimiintii horeba diinka markay uu u imaaday Rabbi ugu anfacay, siday Rabbi maaratay u walaaloobeen Allah inoo walaaleeyo. Qur-aankaas dadka rumeeyaan way ka baxayaan waxa. Marka qur-aankii baan maaragtay camalfalkiisii baa inagu yar, waan aaminsannahay, waan rumaysannahay, laakiin camalfalkii iyo tadbiiqii iyo tadaburkii ayaa inagu yar. Marka midaana aan soo noqono, Rabbi aan usoo noqono, aan u toobadkeenno. Subxaanaka allahuma ashhadu an astaqfiruka. Subxaana rabbika rabbil ama yasifuun, wasalaamu cala alxamdu lilah rabbil caalamiin.